Waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya horta role fiican bay ciyaartay. They did more, wax weyn bay qabteen. Marka laga yimaado tii hore in dee ay magarasaaye qaladaad badan inay sameeyeen, laakiin arrintan iminka ay sameeyeen iyo magaranaysaa kubaddan ay soo laadeen ee markiiba ay ka gaarsiiyeen inay Awdal State of Somalia ay aqoonsadaan, political game fiican bay ciyaareen, political game fiican ayay ciyaareen, waanan u hambalyeynayna. Reer Awdalna runtii xilli wanaagsan bay iyaga laftooduna ay tegeen meesha. Macnaha xilligay tegeen iyo magaranaysaa xilliga ay isku beegeen, ay isku aadiyeen, runtii waa labadaa arrinba aad baan usoo hambalyeynaya anugu. Markaa Muuse kolley dee iminka war-saxaafadeedkan weli kamay soo jawaabin. Berri baad arki doontaa kiina Kaahin ee dhikada weynaaye inuu hurdada ka soo kacay aad moodi jirte, odaygii wallaahi in warka haynin odhan doona, wax kasoo sheegi doona dowladda federaalka iyo Fiqi iyo niman badan baa horta soo maagi doona, waan garanaya anugu. Kolley berri war-saxaafadeedkoodu caytankii iyo dowladdaas waa dowlad qarxaysa iyo iyagii baa la haystaa iyo annaga waxba nooma sheegi karaan. Arrimo badan baa horta berri shir jaraa'id waa waxa weeye shir jaraa'id berri waa meel walba waa qabsan doonaa. Berri 100 shir jaraa'id u diyaar garooba. Rag badan baa soo hadli doonaa, rag aad u badan oon garanaya weliba ayaa soo hadli doonaa. Arrintaa Awdalna waa la cambaarayn doonaa, waxaa la odhan doonaa Awdal dadkaas odayaashaa imika arkaysaan, ma arkaysaan odayaashaas? Hadda odayaashaas aa arkaysaan aan kamarada kusoo yaro dhaweeyo, macnaha waa odayaashii reer Awdal. Berri baad maqli doontaa iyadoo la leeyahay maahaba maahaba, iyagoo lagu sheegayo. May odayaashu waa kanay, sug sug, odayaashaan hal mar i tusaya. Odayaashaas waxaad arki doontaa berri la odhan doono. Ma arkaysaan odayaashaa? Ma arkaysaan odayaashaas? Waa reer Awdal, waa la garanaya. Labadaa nin baa la garanaya, waa raggii hogaamin jiray. Berrina waxaan sugnaa in la yidhaahdo odayaashana Awdal mama mateli karaanba, lamama garanayo, waa caynkan. Inkastoo Sheekh Cabdillaahi Jawhar sheekhulbeledka horta waxay ahayd in sheekhulbeledka magaaladuna uu raacay ahayd arrintaas. Sheekh Cabdillaahi Jawhar inuu nimankan la socdo miisaan weyn bay kusii kordhin lahayd, laakiin waxaad moodaa sheekhii sheekhulbeledkiina lama socdo, laakiin arrinta waa taageersan yihiin saan dee ka magarasa ka dhadhansanayno dee wasiirku soo hadlayo. Sheekhulbeledkuna waa arrintiisa. Sheekh Cabdillaahi Jawhar laftiisu dee wuu ka hadlay arrintaas, wuxuu yidhi magaranaysaa laa yajuus, ma banaano diin ahaan in dhul muslima la siiyo dad gaala ah oy soo degaan oo dhulkaa lagu beero oo magaranaysa waxay doonaan ka sameeyaan, diin ahaan ma banaana ayuu shalayto yidhi. Marka maadaama uu mowqifkiisa uu ka hadlay, isaga iyo odayaashan iminka hadlay iyo odayaashani way de magaranaysaa waa isku mowqif, waa isku mowqif oo isaga ayuunba dee matalayaan, ma garata. Marka reer Awdal waxaan leeyahay, niyow reer Awdalow, mar haddii caawa dee maamul goboleed laydinku dhawaaqay, waxaa sugaysaan anu ma garanayo. Markan waa ina kacdaan oo ma garanaysaa hurdadan iyo ma garanaysaa baasifnimada ay iska daysaan, oo sidii dee Khaatumo State ay markii maamulkooda iyagoon lagu dhawaaqin bay halgamayeen. Halgan baa laydka rabaa, halgan ayaa laydka rabaa. Dowladduna waa ku mahadsan tahay inay dee waktigan ay kusoo beegto layda aqoonsado oo aqoonsi buuxa laydin siiyo. Aqoonsigaasi waa 2 sano weeyaan, labadaas sano ayay soo dhisayaan, labadaas sano gacanta lagu haynaya, kadibna maamul goboleed buuxa ayaa laga dhigayaa. Marka Awdal Statena waa go'day, Khaatumana hore go'day. Somaliland markaa maxaa soo haray? Khaatuma waa go'day, Somaliland bay ka tirsanaan jirtay. Khaatuma waa maamul gaara, Awdalna waa maamul gaara, Awdal Statena waa maamul gaara. Marka ma waxaa soo hadhay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, intaasoo quraa soo hadhayso maha, iyo Ceer Gaabo. Marka intaasoo qurina dee ma noqonayaan maamul. Marka macnaheedu waxa weeye dowladda Etoobiya lama macaamili karto, ma garanaysaay, maamul iyo bar bay noqonayaan ama maamul iyo bar bay noqonayaan. Maamul iyo barhna ma noqonayaan, maamul goboleed caadiya ma noqonayaan, xataa shuruudihii maamul goboleedka ma buuxinayaan. Marka Etoobiya lama macaamili karto Somaliland, saasay noqonaysaa xiriirka arrintan in ma garanaysaay Itoobiyana sidaan idiin sheegay iminka cadaadis weyn baa la saaray, cunaqabatayn baa horta Etoobiya la saarayaa. Dowladaha China oo ma garanaysaay Taiwan iyo Chinana way iska soo horjeedaan. Somaliland China aad buu uga soo horjeedaa marar badan. Somaliland iyagaa u hanjabay China, haddaba waa dowladda dhan ee super powerka ayay dhowr jeer u hanjabeen. Meel walba cadow bay ka samaysteen Muuse Bixi iyo ma garanaysaa tiimkiisa Heego ama Lafti Naga.
Laftinaga waxay marayaan oy ku mashquulsan yihiin baryahan inay dad xirxiraan, dad caburiyaan, inay aada u jilceen baad garanaysa. Xataa hadalka wariyaasha iyo hadalka saxaafadda, haddaad qoraal yar meel ka qorto, aad buu magaranaysa u gubanayaan, waayo waxay wadaan baa tuugnimaha. Marka waxaan idiin sheegaya shacabka reer Hargeysa meeshan iga daawan doona, clipkan arki doona, berri Etoobiyaan iyo Xabashi baa inoo imanaya. Xabashiga berri imanaya yaanu garoonka Hargeysa nolol kaga bixin. Waa in meydkiisa laga jiidaa garoonka Hargeysa. Waa hadduu Hargeysa kasoo dego. Hadduu Berbere kasoo degana waa saasi leeg. Tallaabo inaad qaadaan baa la doonaya. Markani waa mar magaranaysaa xaaladdu waxay soo gaadhay meeshii ugu dambeysay, wax lasii eegan karaa ma jirto. Awdal Statena waxaan leeyahay, war haddii layda aqoonsaday, waa in dee magaranaysaa hubkiinii, hubkana dowladda federaalku dee maadaama hubkii la fasaxay, Xasan Sheekh waxaa laga doonayaa inuu dee ciidan dadka hubeeyo Awdal State, uu magaranaysa si Soomaalida hubeeyo, oo dee magaranaysaa maraakiib iyo magaranaysaa qoryo, magaranaysaa hub iyo bebeeye, wax dee lagu dagaal galo Etoobiya lagaga hortago waa inu keenaa. Waa hadduu de waxaan run ka tahay oo waxaan uu dee sheegaya ay ka run yihiin. Haddii kalena waxaan kolba uu magaranaysaay dee ku raad gadanaya, raad gadashadana iska daayiyo oo Etoobiya ha u bareero, oo hadalkiisana waxa ka bedelo, ficilkiisana waxa ka bedelo, qaabkan uu dhaqmayana waxa ka bedelo, xiriirkan uu Etoobiya lasii leeyahayna ha jaro. Safiirkii Etoobiya ku noqday baa la leeyahay, laakiin safaaraddii way joogtaa, safaaraddii Etoobiya way shaqaynaysaa, diyaaraddii Etoobiya way shaqaynaysaa, ciidamadii Etoobiya gobolladii magaranaysaa Soomaaliya ay joogaan. Ciidamo badan baa lagu soo daabulaya, aad u badan. Ciidamadaas waxaa lagu warramayaa ciidamada lagu soo daabulayo Baydhaba iyo Gedo iyo magaranaysaa dhammaan xaggaa lagu soo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, ciidamada xaggaa la keenayo o dhan waxaa igu maqaalaa in Muqdisho loo soo wado. Muqdisho haddii maadaama loo soo wadana, dee Muqdisho ay qabsanayaan. Markaa in Muqdisho ciidamada lagu qabsado ayaa la rabaa, hadhowna dowladdaasuna ay noqoto dowlad la haysto. Markaa Soomaaliya waxay noqonaysaa dowlad aan xor ahayn oo la haysto, dadkana been loogu sheego la yidhaahdo dowladdu waa dowlad la aqoonsay. Dowladdu ma noqonayso dowlad la aqoonsay, laakiin dowlad la haysto oo magaranaysaay Xabashi u taliya ayay noqonaysaa. Haddii kale dee Soomaaliya waa in la badbaadiyaayo. Dee Soomaaliyadii ay naqaanay ee magaranaysaay dee aqoonsiga haysatay ee UN-ka kursiga ku lahayd waa inay sideeda u dhaqantaa. Haddii kalena dee waa in Etoobiyaan la hoosgeeyo, Etoobiyaan ay maamulaan bay noqonaysaa. Xasan Sheekhna uu noqdo nin dabadhilfoo dee Itoobiyaanka u shaqeeya inuu noqdo ayay noqonaysaa. Marka xidhxidhistana arkaysaan iyo habeen walba amnigii oo faraha kasii baxay magaalada Hargeysa, oo caawadan lagu dhaawacay nin xaafadda Xidigta, inkastoo ninkaas ilaa hadda macluumaad caadi aanaanu ka hayno, leeyahay Muuse Biixi inankiisii shuftada ama sirdoonka leexsan, oo runtii beryahan guryo badan ka furtay magaalada Burco, Hargeysa guryo ka furtay. Dadka wariyaasha sida u dharbaaxaya aad arkayso, waad arkaysaan wariyaasha sida loo dharbaaxayo. Meeshan Cabdimaalik lagu haysta waa guri cidla ah oo ku yaala xaafadda Jigjiga. Runtii gurigaa ilaa hadda lama garanayo. Habeen walba guri cusub iyo aag cusub ayay magaranaysaay samaystaan. Waa niman shuftaa oo group dhan weyn. Maxamed Muuse Biixi ninka la dhahdo, Maxamed Muuse Biixi ninka la dhahdo ayaa hogaamiya oo ah magaranaysaay laadarkooda. Waa niman shuftaa, sharci ay haystaan ma jirto, nidaam ay haystaan ma jirto. Waa inama yaro baaskoolada sita, qof walba qabsanaya, qofka intay qaawiyaan wax ka duubaya, hadhowna magaranaysaay blackmailing ku qabsanaya. Gebiga wariyaashan Somaliland jooga nin odhan kara waxaasaa qaldana ma jiro. Nin walba aamus iyo shibta sidaa dharbaaxada loola dhacayo ayaa ka sala. Waa dad magaranaysaay la abuse gareeyo weyn, waa dad magaranaysaa blackmailing lagu sameeyo oo wax walba laga hayo oo barnaamij walba laga hayo weyn. Marka waxaan Soomaali u sheegaya halkan iga daawanaysaa, soo waa isku salaamaya awliyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, niyo waa arkaysaan meeshu xaaladdu sa ay tahay. Dhaqan xumo badan baa magaranaysaa Somaliland ka jirta. Ninka Muuse iyo tiimkiisa shuftadii dee dhaqan xumadaasay wadaan. Waxaan idiin sheegayaa inaad Soomaaliya ay kacdaan oo magaranaysaay baddaana difaacdaan, badda Lughayana iyo dekadaasna aad difaacdaan, wacyigiina koraa u qaadaan. Dadkan kale ee magaranaysaay Awdal State iyo beesha Awdal State kolley Ciise iyo waxa wada yeelanaya iyo magaranaysaa Samaroon, Ciise iyo Samaroon Maamulka way wada leeyihiin, waana dad wada dhashay oo meesha deegaankooda ah oo Ilaahay ku wada beeray weeyaan. Meeshana way wada leeyihiin, in fact xaqiiqatan meeshana way wada leeyihiin. Marka waxaa la doonaya labadaa reerba iyo magaranaysaa sista iyo dee shacabka Soomaaliyeedba waa inay dee magaranaysaa meesha revolution ka abuuraan oo runtii kacdoon weyn ka sameeyaan, kacdoon aad iyo aad u weyn waa inay ka sameeyaan. Arrintaasaan magaranaysaa aan usoo jeedinaya shacabka Soomaaliyeed meel walay joogaanba, waxaana serious hayda ka ahaadaan oo si serious ah waa in loo dagaalamaa. Marka barnaamijka intaasan kusoo afmeeraya insha Allah. Waa inoo berri wixii ka dambeeya barnaamijyadeeni si toosaan usoo geli doonaa. Aad iyo aad ba umasantihin saaxiib asxaabta pageka ku xiran. Waa dad salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Muuqaalkanna sii fogeeye.